Qeybahan cusub ee maanta la dhagax dhigay ee ka mid noqonaya isbitaalka degmada Balcad ayaa kala ah qaybta hooyada iyo dhallaanka iyo qaybta gargaarka degdega ah, waxaana dhagax dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa faahfaahin ka bixiyey baahida ay bulshada u qabtay qeybaha cusub ee la dhagax dhigay, waxaana uu ku baaqay in garab lagu siiyo dhismahooda.
Maanta waxaa dhagaxdhiggeeda joognaa qaybtii hooyada dhallaanka iyo gargaarka degdega, waana qaybta ugu muhiimsan xaqiiqatan, maxaa yeele waa soo aragteen waddadan hal saac ee bar lagu jiraayo qof umula amba kalaamita hayso amba xaalad degdega ku jirta caafimaad inaysan kusii safri karin, aysan ka gaarsiin karin cisbitaalka ugu horreeyana uu yahay SOS amba Keysaney. Hay-adaha gargaarka bixiya amba hay-adaha caalamiga ah amba dowladda dhexe inay nala garab istaagaan, ayagana ay ugu qayliyaan inay reer Balcad usoo gargaaraan.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Cali iyo wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabelle oo ka hadlay dhagaxdhiga qeybahan ka mid noqonaya isbitaalka ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle uu kaalin weyn ka geysan doono dhismaha qeybahan.
Haddana waxay taagan tahay arrintan hadda dhallaanka iyo maxaan ku raha hooyada iyo gargaarka degdega wuxuu ku soo beegmay wakhti aad iyo aad u fiican. Waxaa u malaysaa culayskii faraha badnaa ee guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada ay haysteen inay wasaaradda maaliyadda ku soo wareegtay, maadaama canshuurihii aan la wareegnay. Arrintaas annaga qayb fiican aan ka qaadan doonnaa, laakiin waxaan idin farayaa canshuurta in la bixiyo.
Arrinta kale waxaan isleeyahay wixii ballanqaada oo ku aadan isbitaalka wasiirkaa bixiyey, waxaan isleeyahay waa ka nasiib badan yahay. Maalintii hore meeshaan aan dhagax dhigaynay iyadoon qaabkaan iyo qaab u eg midna aan ahayn, muddo laga joogo 11 bilood. Maanta waxaa waaye wax weyn ayaa muuqda, laakiin maalintaas wasiirku waa ka maqnay, maanta wuuse joogyaa. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rajaynayaa joogistiisu inay wax badan ay ka tari doonto isbitaalkana. Aad iyo aadan aan u rajeeyaa.
Gudoomiyaha gobolkan Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa ugu dambeyntii ka hadlay dhagaxdhiga qeybahan ka mid noqonaya isbitaalka.
Reer Balcad waa hadday bulshadu aysan helin caafimaad, haddaysan bulshada ay helin meel maarata lagu daryeelo, waa meelaha ugu dhibaatada badan. Waddadana waa midaan soo aragnay. Aad iyo aadaan maaragtay reer Balcad iyo intii dadaasho ugu horreeyay xildhibaanka iyo maamulkaba aan kaga mahad celihaynaa dadaalka aad dadaasheen iyo hawsha aad qabateen.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.